Waa oday Xasan Cabdi Caraale. Waxaan idiin sheegayaa horta marka hore ciid wanaagsan, sanadka cusub ee sanad islaameedka ah, meel kastaba ha joogtee dunida islaamka, sanad cusub oo ina soo qaabilay oo saaciido leh Allah inooga dhigo. Sanadkaa cusub oo idinku soo hambaliyeeyey. Beryaha waxaan u malaynayaa inana meesha isku arkayn. Waxaan la soo baraarugay saddex kelmadood oo qura. Kulmiye cay u geysan maayo, qabiilna caayi maayo, qabiilna ammaani maayo, xisbina caayi maayo. Saddex kelmadood oo Muuse goonni u leeyahay oo backgroundkiisii wax yar ka taabanaya, ku talax tegi maayo, hoos ugu dhaadhici maayo. Waxaan leeyahay Muuse wuxuu sheegtaa mujaahid. Mujaahid waxaynu u naqaanaa aljihaadu fii sabiili illah. Raggii Maka xoreeyey Muuse kuma jirin, raggii Beder xoreeyey kuma jirin, raggii Madiine xoreeyey kuma jirin, raggii Qudus xoreeyey kuma jirin, raggii Qaadisiye ka dagaalamay kuma jirin, raggii Ciraaq kuma jirin, Karbala kuma, xagguu ku jiray? Waxaan xusuusin lahaa mujaahidka sheegtay dee magacaa Fatxu Maka, waad haysaa taariikhdeedii. Muusow, Nebi Maxamed baa hogaaminayay colkaa. Markii isku weer laga qabtay ee aroortii salaadii subax nin cod dheeri ku dhawaaqay, "Man dakhala albeyt alkacba fa huwa aamin, waman dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin." Ee labadaa meelood la isugu qaabiyey, labadii meelood qaadi waayeen, ee isku weer laga qabtay, ee dadkii laysoo kiciyey, la yidhi soo baxa. Rasuulku mambarkuu u baxay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Maadaa tadunnuuna inii faacilun bikum?" Waa kelmad wanaagsan. Waa taa waxaa iyo waxaa nagu samayseen ma odhan. Waxay yidhaahdeen: "Qaaluu khayran, akhun kariim wabna akhun kariim, idhabuu wa antum dulaqaa," buu yidhi. Sidaasay islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo wixii laysku falay iyo wixii dhiig daadanayay lagu allaabay. Halka aad ka qabanaysay waxay ahayd in wixii la soo dhaafay aad halkaa ku dayso, jihaad aanad sheegan. Haddaynuba u noqonno kii dalka ka dhacay ee adigu aad dee mujaahidka kula baxday, Muusow, raggii kaaga sarreeyey ama kaaga hooseeyey ama askarta ka ahaa ama kuula sinaa oo derajada kula sinaa, waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Waxaana aad u xusuusan tahay markii dagaalkaa aad ka sheekaysay ku faanto lagu jiray, nimanka Maymay iyo Raxweyn iyo xaggaa laga keenaa fariiday ahaa inuu fartaa burdisada ah kaabka qabata ayay iska toogan jireen. Marka dagaalka faytinka la galo, wa farta waa duli jiro, aagga waa ka bixi jiray. Waxaad garan weydeed farta iska toogo. Waxaad se garatay waar qurfaad joogtaa, dhakhtar kulama joogo, gaangari baa jira. Muuse, fartaada iska tooga, waad dhimanaysaa, bilay suxulka hoos u gashay. Laakiin maad garan hadallada aad leedahay ee halkaa ku saabsan. Su'aalo badan baa ka jira eh, maxaad kaga jawaabaysaa? Su'aalaha kuu qarsooni weli waa laaban yihiin. Halkaa waxaan leeyahay dadka ugu sacabaynaya Muuse mujaahid baan ahay, laba waxyaalood weydiiya, laba waxyaalood. Waar Muusow, nabaradii kaa gaadhay waa maxay? Maxay ahaayeen? Xoolaha kaaga baxay maxay ahaayeen? Maalintee, goortee? Carabtaa waxay ku maahmaahdaa: "Lowlaa lima la saara alximaaru faqiiha." Yacni haddii aanay ka dambayn goortee, xilligee, meeshee, maxaygee, haddii aanay ka dambayn, ciddii afka kala qaadaaba dee fiqi bay noqon lahayd, dabeerna ha noqotee. Waxaa ka dambaysa waxaa aad shubayso goortee iyo meeshee iyo xilligee. Waxaan ku odhan lahaa ku talax tegin halkaa. In yar oo ku saabsan baa garoonkii baan ka sheekaynaya. Muuse, madaxweynihii Somaliland, madaxweyne nin laga dhigto ugu horreeyey, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo 60kii madaxweyne kaga ambabaxay Hargeysa, oo mar labaad madaxweyne ka noqday Somaliland, dowladdii uu Cabdiraxmaan Tuur kala wareegay ee markii uu dhisayey Waxa ugu horreeyey wasiir uu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, wasiira daakhili buu ku magacaabay. Wasiira daakhiligii uu ku magacaabay wuxuu yidhi: orod Muusow, wasaaradii kale intaanu dhisin, gaadhigaana kaxayso, lacagtaana qaado, Burco dagaal baa ka jira labada beelaha yaalla ee soo heshiisi. Absaydhon buu Muuse u rogay, daan buu ku degey. Wuxuu yidhi: qolaynu kilirka ka saaraynaa kaman wari adeer, annagu 6 maalmood baa dagaalna dhex maro, waa heshiinay, xaggaynu kaga soo qabannaa? Anaa xujaynaya, u tago, waxaa tidhaa wasiira daakhiligii baa jooga, waa khudbadaynaya. Ma khudbadanaya odhan doonaane, taasaan xujo uga dhigaya. Ciidankana 3 maalmood buu maqnaanaya. Waa shuhuudul cayaan, waa joogaa dee raggii wartaa annagu kula qaadan. Waa lay waa yahay, maxaanu samaynaa? Lix ergaa u dira buuri, lix ninoo ergaa oo Cawil Xaaji Nuur iyo wataan Xaaji Fogeys iyo aa ka garan lahaydeen reer Bacow baa noo yimi. Waxayna wasiira daakhili baa shaqaynaya oo beridaala ka khudbadaynaya beerta Daaloode, u soo xaadira. Wariye Cawil, 6 bilood ka hor ma nagu tidhi ciidankaa Cabdulaahi Dareewal wate ee Koodbuur ee markaynu heshiinay, Cabdiraxmaan wuxuu soo diray Koodbuur ciidan la yidhaahdo, wuxuu yidhi nabaddu way u dhammaatay, kala dhex joogsada, shaqaaqa dambe yay dhicin. War Cawilow, adigoo ergo iyo mudaharaad fara badan isugu jira oo lix meelood u kala socdo, shaarica ma soo marteen? Haa. Oo maxaa nagu tidhaahdeen? Ciidankaas yuu noo iman, cirkaa soo dhacayo, dhulkuna waa dalooshamaya hadduu yimaado, ma intaasay ku qaboobaysan? Haa. Waxaanu waayahay, waa tagnay Cabdullaahi Darawal kaba dheeraanu kaga hor tagnay. Waxaanu Cabdullaahow, Hargeysa imisaa badroolku geynaya? 3 booyadood buu yidhi. Saddexdii booyadood waa soo qaadanay. Aagga iyagii markaanu ka weynay laba booyadood xaggiinaanu ka soo dhaansanay, halkii baanu ka celinay. Muusow, inanku laba baabuur buu wataaye, dee celiye oo halkan ka khudbadayn maayee, shaqaaqa uma baahnin maanta ugu dar Cawilow, waxaad ugu dartaa labada baabuur dee shidaalka ugu shub. Waa yahay buu yidhi. Waa tegey Muuse Biixi, waa tegey, Hargeysuu tegey. 3 maalmood 36 saacadood buu markaa wasiir daakhili ahaa. Ina Cigaal buu u tegey. Wuxuu yidhi: waxaan soo arkay, war nimankii ma soo heshiisay, shir ma qabatay? War niman kibridsanka ka hadlaya, kibri adiga kaa sarreeya qurmay baan soo arkay. Waxa iga go'aana ciidankan anigu aan xukumad inaan geliyo kilirkana dhaafiyo. Wuxuu ma saas ahaa? Dee waad mahadsan tahay buu yidhi. Warqad buu garaaco, digreetidii waa hayaa, koobi baanu annagu ka haynaa, tii hore lagu magacaabayna waa haynaa. 36 saacadood buu Muuse wuxuu ahaa wasiira daakhili, waxaana u magacaabay abwaankii siyaasadda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ninka ugu sacabaynaya oo le uu ku aamini waayey 3 saacadood wax ka badan wasiir ku aamini waayey, madaxweyne sida loogu aaminaya? Dadka u sacbanayo, bal hadda su-aashaana weydii nabarana, bal ka day jihaad ku sheeganayo. Anigu waxaan ku gebagabaynayaa oo aan ugu naseexaynayaa Muuse, doorashadaa maanta si xalaala oo aad u gasho, halka ugu wacan ka marto, ka cadaalad marto, anshax ku tartanto, sidaa dadka waad ku dhex joogaysaa. Dowladda dhalatana 36 saacadood wax mansab ka fac weyn baad ka helaysaa. Waxba niyadda ha xumayn. Dadku hadduu kuu soo jeesto waa kaa sii jeedaaye, wuxuu kugu soo jeesanayaa nidaam wanaagsan iyo anshax wanaagsan aad doorashadaa ka yeeshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.